Maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cismaan Nuur ee magaalada Burco, Yuusuf Maxamed Ducaale, ayaa wasaaradda waxbarashada Somaliland ugu baaqay inay wax ka qabato dhibaatada ka taagan ardaydii fasalada koowaad ee fadhiisan lahaa dugsiyada sare ee dawliga in ay boob ku hayaan dugsiyada gaarka loo leeyahay, taasina uu sheegay in caqabad ku tahay dugsiyada dowladda oo ay ka yaraadaan ardaydii fasalada koowaad fadhiisan lahaa. Maamulka dugsigaasi Sheekh Cismaan Nuur ee magaalada Burco oo arrimahaasi faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi:
Arrinkan aan maanta ka hadlayaa waxa weeye dhibaato ka soo taagnayd dugsiyada sare ee gobolka ama dalkaba, oo ah in ardayda form one-ka ahee sanadka u soo baxaysa dugsiyada ay boobaan had iyo jeer niman private haysta. Annaga dugsigan Sheekh Cismaan Nuur marka aan ka hadlaayo, 3dii sannadood ee ugu dambeeyey ardaydana lagu soo qoro dugsi noo dhow oo private ah ayaa ardaydiisa iska fadhiisiya. Annagana waxaa naloo keenaa liis hadday ku qoran tahay ardaydiina aanay jooginoo dugsi kala fadhido. Marka aanu guddoonka waxbarashada ee magaalada ama gobolka Burco ugala cabanno arrintaa, waxay yidhahdaan sanad walba way carcararaan. Iminka sanadkan inoogu dambeeyey ardaydii nalagu soo qoray ee form one-ada kasoo dayrarka ka soo baxday ee form one-ada soo gelaysay, waxa liiskoodii waa kani hor yaalla. Ilaa 150 arday waxay fadhiyaan dugsigaa noo dhow aan sheegaya. Waa caan, wuu ku caangaroobay ardayda Sheekh Cismaan Nuur had iyo jeer dugsigaasi inuu fadhiisisto. Guddoonka waxbarashada ee Togdheerna aanu waxba ka qaban. 100 jeer baanu u cabannay, cabatinka iyagu aad buu u fara badnaa. Annagu markaa waxay noogu muuqataa in heshiis aanaan ogayn uu jiro oo la doonayo dugsigaa yare shalay la furay ee private-kaana in lagu naaxiyo, dugsigii 40-ka sannadood furaa ee dawliga ahaa ee Sheekh Cismaan Nuur ee caanka ahaana inuu ku xidhmo dugsigan Sheekh Cismaan Nuur. Waxa aan ku marti qaadaya wasiirka iyo kormeerka guudba inay yimaadaan oo eegaan macallimiinta aqoontooda, maamulka tayadiisa waxbarasho. Haddii intaa wax dhaliila laga helo, shaqadaba halkaa ayaan anigu iskaga casilaya. Haddii wax dhaliilaba laga helo intaa waa laga waaya dhaliishaa. Waxaa loo baahan yahay dugsigii in waa dugsi dawli ah oo weyn in uu helo xaqiisii, ardaydiisiina looga soo celiyo dadkaa goor walba boobaya. Iskuulkan Sheekh Cismaan Nuur dee waa iskuul weyn oo caana, waxba laguma bartayo. Waa kan cid walba waa ku casuumaynaa.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.